Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadal kama dambeeyo. Waxaan mahadinaynaa Allaha qaadirka ah oo halkan keen isugu keenay oo si amni ah oo sharaf iyo qiimo leh hawsheennii ay gabagaba inoo marayso. Waxaan mahad gaara Allahaasa iska leh. Bacdallaahi waxaan mahad u celinayaa ka qaybgalayaasha aanan magacyadooda soo koobi karin, ay ugu horraysay wasaaradda waxbarashada, uuna kala soo qaybgalay kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Bari, Mudane Muuse Jibriil Caris, uuna kala soo qaybgalay, maxaan ku idhaahdaa, mu'asasada Minhaaj, oo uuna kala soo qaybgalay Suldaan oo ahaa maamulaha, yani mu'asasada ama guddoomiyaha mu'asasada gobolka Bari guud ahaan. Sidoo kaleeto ayna kala soo qaybgaleen waalidka sharaf badan ee qiimaha iyo qaayaha badan ee la'aantood aan la wadi karin iskuullada, ee lafdhabartana u ah waxbarashada maantii la dhigayo, maxaa yeelay taayirka ay ku socotaa waa waalidiinta. Waxaa sidoo kaleeto aan u mahad celinayaa maamulaha iskuulka Daarunasri oo ah iskuul bahwadaag nala ah, kulliigna nala ah, saaxiibna nala ah, ardaygaygina ahaa sida uu idiin sheegay, Mudane Maxamed Cismaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga sare Bandar Qaasim oo asaguna xafladda inala fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Cali. Waxaan u mahad celinayaa afaadil almacallimiin oonan mid mid u xusi karin, macallimiinta sharafta mudan ee ubadka aad arkaysaan in soo saaray oo si sharaf badan oo akhlaaq iyo qiyam ay ku dheehan tahay u soo barbaariyey oo rag iyo dumarba leh. Jasaakum Allahu khayra jasaa'ihi baan idin leeyahay. Ilaahay baa idinka abaalmarinaya waxaad soo bandhigteen iyo cilmiga iyo akhlaaqda ardada aad soo bandhigteen ku duugan. Sidoo kaleeto waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo farxad aan la wadaagayaa ardada fasalka siddeedaad ee Bandarqaasim, dafcaddii 12aad oo maantay qalin beeldelanaysa una qalin beeldelan doonta dugsiga sare, insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ka codsanayaa hal mar inay istaagaan ardadu, dhammaan ardada siddeedaadka. Waxaan idinka rabaa inaad tidhaahdaaniin: waxaan u mahad celinaynaa waalidkii intaanna soo waday. Jasaakum allaahu khayra jasaa'i. Allah yubaarik fiikum. Fadhiista. Waxaan dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan uga warbixin doonaa, insha Allah biidni illaahi tacaala, iskuulka iyo shawdka uu jaray. Waa shawd aan caadi ahayn. Iskuulka waad arkaysaaniin, maanta waxaa qalin beddelanaysaa dafcadii 12aad oo ka qalin beddelanaysa dugsiga dhexe una qalin beddelan doontaa dugsiga sare. Sidoo kale iskuulka dugsiga sarena waxaan malaynayaa dafcadii sagaalaad, siddeedaad ayaa qalin beddelan doontaa maalmaha soo socda, insha Allah biidni illaahi tacaala, oo iyagana halkan aan ugu qaban doonnaa xafladooda. Waxaa Ilaahay mahadiis aan ugu celinayaa iskuulku heerkaa uu soo gaaray wax kira ah oo ku jiraa ma jiro. Wuxuu isku filaansha ka gaaray dhismaha uu leeyahay ayay ardadu wax ku barataa, hadday ahaan lahayd dugsi dhexe iyo hadday ahaan lahayd dugsi sare. Taasi waa Ilaahay mahaddiis. Iskoollada ma wada haystaanin, iskoollo badan baa kira ku jira. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inuu gaadhsiisan yahay iskuulkeennu Iskuulku uu gaadhsiisan yahay inta uu tiro ka leegyahay, arday kira ku jiraa ma jiro. Dhammaan ardaydu waxay wax ku bartaaniin hanti iskuulku leeyahay. Ardayda iskuulka ka baxday waxay ka shaqeeyaan oo ka baxeen, waxay ka baxeen jaamacadaha dalka, waxay ka shaqeeyaanin mu'asasaadka kala duwan ee ganacsiga, waxay ka shaqeeyaanin hay-adaha dawliga ah, waxay ka shaqeeyaanin kuwa ajaanibta. Hadda oo aan iga joojiya. Hadda oo wakhtigaan ah oo aan airboortka ka imi, waxaan kula soo kulmay ardadii oo ka shaqaynaysa airboortka, ardadii iskuulka Benderqaasim ka baxday oo shaqaale ka ah, dafcadihii ugu horreeyey oo shaqaale ka ah airboortka, weliba meelo fiican jooga. Waa Ilaahay mahaddiis. Iskuulku wuxuu soo saaran yahay dad inuu soo saaro. Iskuulba sidiisaba wuxuu soo saaraa dad, ma uu soo saaro hanti, ma uu soo saaro alaab, ma uu soo saaro bagaash. Iskuulku wuxuu soo saaraa waa dad. Waxaa Ilaahay mahaddiisa hadda ardada ka qalinjebisay iskuulka Benderqaasim inay gaarayaaniin arday u dhiganta ilaa 600 ilaa 700 oo arday ayaa ka qalinjebiyey ama agsar wax ka badan, sababtoo ah sanadkan waa 85, sanadkii ka horreeyey waxay ahaayeen 84, sanadadii ka horreeyey sidaasoo kaleeto 90aad ayay ahaayeen. 8 sano ayaa laga baxayey. Waxaan isleeyahay waxa weeyaan 700 iyo ka badan ilaa 1000 bay gaarayaan ardada ka baxday hadda iskuulka Benderqaasim. Halka aan isleeyahay ardada ka baxday fasalka siddeedaad 2000 way gaaraysaa, sababtoo ah sanad walba waxaa ka baxa laba fasal oo boqolaal ah ayaa ka baxa. Sanadka ayay ugu yar yihiin oo siddeetanaad ay yihiin. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyey oo aan maantay halkan uu idiin sheegay guddoomiyihii iga horreeyey hadalka, Muuse Jibriil Cariis, manhajkii wasaaradda waxbarashadu inay inoo diyaarisay, kal dambena uu dhaqan gelaayo, arday walbana uu heli doono textbook uu wax ka barto. Annaguna waxaannu nahay iskoollada dalbaday manhajka in loogu keeno iskuulkooda, in loogu keeno, lacagtoodana ay la baxayaani. Qoladaasaannu ka mid nahay, insha Allah biidni Illahi tacaala. Iyadoo aan jeclahay arday walba oo dugsi hoose, dhexe, sare inuu helo inta buug uu u baahan yahay, hadday noqon lahayd kuwa sayniskaa iyo hadday noqon lahayd kuwa artiska. Waxa Ilaahay mahaddiisa aanu soo siyaadinay, iskuulka ku soo siyaadinay muddadan sanawaadkan ah, muddo 3 sano ilaa yacni 2 sano ah, waxaan u kala qaadnay baahi awgeed ardayda inaan u kala qaadno arts iyo saynis, oo hadda ay kala yihiin iskuulku ardada ka baxaysaa arts iyo saynis ay tahay, isla markaasina ay hadda yacni ardada qalin jebinaysa ay tahay arday saynis ah iyo arday arts ah, taasoo keentay baahida ay ka turjumayso ardayda waxbaranaysa oo u kala qaybsan qayb jecel sayniska, qayb jecel artiska. Artisku siyaasaddii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ijtimaaciyaadkii, socialkii, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid ah. Business administrationkii, qofkaasi wuxuu baranayaa ganacsigii iyo siyaasaddii iyo maaragtay hoggaamintii ayuu baranayaa. Qofkaanna wuxuu baranayaa ku shaqayntii aaladda cilmiga sida caafimaadka, engineeringka, waxbarashada, wamaa ilaa daalika. Marka waa Ilaahay mahaddiis in maaragtay arrinta aanu soo siyaadino. Sidoo kale wax badan baannu ballan qaadnay inaannu aaladda u beddelayno waxbarashada wax la yidhaahdo e-learning. Arrintaa wasaaradda inoo samaysay, haddana waxay noo keentay qalabkii tabletka ahaa oo ardada wax lagu baraayey, oo isla markaasi uu ka buuxo waxbarashadii cilmiga min uula ilaa 12aad. Waxaana hirgelinaynaa insha Allah biidnillahi tacaalaa bishan gudaheeda ayaannu hirgelinaynaa oo ardada dhex dhigaynaa insha Allah biidnillahi tacaala.
Sidoo kaleeto iskuulku wuxuu soo siyaadiyey oo hadda aanu ku hawl jirnaa inaannu dhisno qol ah combyuter lab oo aanu ugu talagallay inay ka faa'iidaystaan ardada dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba, oo aannu jecelnahay kal dambe inuu howlgalo insha Allah biidni illahi tacaala. Waxaan rajaynayaa iskuulka Benderqaasim inuu noqon doono iskuullada ugu sarsareeya xagga waxbarashada haddii aannu isku dayno arrimaha aannu damacsannahay. Waxa inta ii dheer, waxaannu ku wadnaa iskuulka extension, iskuulka ballaarin baannu ku wadnaa. Hadda waxaannu u iibinay guryo dhisan oo aannu ku ballaarinayno insha Allah biidnillahi tacaala, iyadana kal dambe baad arki doontaan. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta sharafta leh, qiimaha mudan ee na garab taagan ee nagu maaragtay tartarsiinaya inaannu wax barno ardadaasi, noogu kaalmeeya. Waxaan leeyahay Allah yabaarig, Allah idin barakeeyo. Waxaad samayseen wax wanaagsan. Ilaahay hortiisna waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu ubadka idin hagaajiyo, noqdaanna kuwa idin anfaca. Intaa ka gadaal, hal aamuso, jooji qaybinta, qaybinta jooji, hal aamuso, qaybintayga jooji. Wax yar waxaan ku soo gebagabaynayaa, bish waa bishii Ramadaan. Waxaan leeyahay ubadka Allaha noo hagaajiyo, aamiin dhaha. Ubadka Allaha noo hagaajiyo, kuwo dalka iyo dadka iyo diinta anfac Allah nooga dhigo, kuwo dalka iyo diinta anfac Allah nooga dhigo, kuwo cilmiga lagu shubaayo barta Allah nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu naga xoreeyo naaraha. Ilaahu naaraha naga xoree. Ilaahu bisha Ramadaan noo dhammaystir. Ilaahu khayrkeedana sii. Ilaahu makfiro iyo dembidhaaf noo yeel. Ilaahu makfiro iyo dembidhaaf baannu kaa barinay. Ilaahu naaraha naga xoree. Ilaahu naaraha naga xoree. Ilaahu kunkunka aad naaraha ka xoraynaysa nagu dar. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalaheenna Somaliland oo dhibtu gaadhay, Ilaahu u Cawad celi. Ilaahu dhibta gaadhay uga Cawad celi. Ilaahu dhibta gaadhay uga Cawad celi. Caawa waa suuqi Hargeysa ayaa gubtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xanuunka hayaa, waan la xanuunsanaynaa. Ilaahu u Cawad celi, adiga qaadirah. Ilaahu hagu Cawad celiy. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadka laanalogaayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa macallimiinta, afaadil almacallimiin, jasaakum Allahu khayra jasaa'i. Ilaahay abaalkooda ha gudo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Bishaan Ramadaanna maamulkooda iyo macallimiintaba Allah u dembi dhaafo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.